Doodan oo socotay muddo 2 maalina ayaa waxaa looga hadlayay fahamka haweenka iyo Islaamka, waxayna qayb ka tahay dadaalada wasaaradda haweenka ay ku dooneyso xoojinta haweenka Soomaaliyeed. Waxaana soo agaasintay dooda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay culimo udiin, dumar, qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka, waxaana lagu lafaguray muhiimadda fahamka haweenka iyo Islaamka. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo agaasimaha caruurta iyo arrimaha qoyska ee wasaaradda haweenka Faadumo Maxamed Cali ayaa ka hadlay muhiimadda dooda.
Gabdhow iyo ragow, daraasaa loo baahan yahy. Daraasa la'aan wax socon karaa ma jiraan, weliba daraase cilmi ku dhisan. Hadda maalan shalay baa laga hadlay siyaasadda galitaankeeda. Gabdhaheen siyaasadda waa galeen. Waxaa loo baahan yahay kulamo badan oo aan iskala niqaashno asaasiyaadka aan ka duulayno oo ku saabsan mawduucan asaga ah, oo laga niqaasho, oo weliba wasaarad la'aan wasaaraddu raalli ha ahaato. Gabdhaha culummada ah iyo wadaadada culummada ah ayaa horta u baahanba inay maxaan ku wara sheekaysta. Horta ayagaa u baahanba inta wasaar la gaarin, soo garamaysid, ay ka niqaasho mawaadiicda qaarkeed. Hortii baa soo jeedinayaa oo maxaan ku idhaahaa inta caatifad meel iska dhigo aan si cilmi ah ku doodno.
Maanta shuruucda wasaaradda amba xeerarka wasaaraddu ay leedahay rabta inay ay baasgarayso kalfadhigan hadda oo baarlamaanka furmay, culummada ayay gacanta ugu jiraan, ayaga oo ku fariisinayo maqaasidii shareecada iyo qiyamkii shareecada, kana saarayo wax allaale iyo wixii khalad amba shubahaad ku jiray ka bannaanka ka dhigayo. Sidaas lamida waxaan ballan qaadaynaa marka la sameynayo xeerka qoysku inuu la mid yahay xeerarkan ay culummadu ku yeelanayaan kaalintooda ku aadan ilaalinta shareecada islaamka amba aslamatul qawaaniin wax la yidhaaho, qaanuunkan in la islaamiyeeye ah, culummada dowrkeeda inuu sidiisa u taagnaanayo, oo wasaaradda ay hoggaan noogu tahay Wasiir Khadiija kheyr Allaha siiye aysan marnaba rabin. Waxay tiraahdaa iska dhaaf jumlad qaldan, iska dhaaf maxaa la yidhaahdaa erey qaldane, xaraf diinta kasoo horjeeda xataa sharci ay ku jirta ma ogoli.
Qaar ka mid ah haweenka culimada ee kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay madasha.
Hadda wiil hadduu ku dhaho gabar iisoo raadi, zamankan jooga wuxuu warkaaga bilaabaa gabar shaqaysato iisoo raadi. Meelahan waxay ka leeyihiin annaga gabar shaqaysa ma rabno, laakiin si gaar hadduu kula hadlaya wuxuu leeyahay ha shaqaysato, bal xoogoo aan wax isku kaashanno, aan isgarab qabanno. Hadda waa rabtaa intaas le kor u dhahaan dhaha ani oo hadda warka suuqa dadka isaga gadayso iska daa.
Maalan gabadha markii ay yar tahay shareecada inay maxaa la xadaaneeyo, la tarbiyeeyo, ninkii gabdho badan leh ajirka uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, ana wahuwa kahatayn, ninkii saddex gabdhood tarbiyeeya, waa taan maxaa la dhihi jiray soo aragnay oo laga hadlay.
Agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Cabdi Cumar Burile ayaa soo xiray dooda.
Wasaaradda haweenka waxyaabaha ay ka shaqayso waa yani sida hadda yani dooda maanta iyo shalaba ay jirtay arrimo xuquuqi ah. Waxaa jira sagaal convention amba sagaal yani itifaaqiye iyo mucaahadaadba isugu jira, oo sagaalka lix ka mid a dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay. Qayb ha ka ahaatee, dowlad kasta oo caalamka ka jirta oo United Nationka qayb ka ah waxay xaq u leedahay in yacni itifaaqiyaadka waxyaabaha ka hor imaanaya caqiidadooda iyo diintooda inay ka leexdaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.